Intaynan cashirkeena u gudagelin, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaas oo ah, waxaad doonaysaa in aad, ma aragtay, aad presentation diyaarisatid. So maxaa la yidhaahdaa? Questionku waxa weeye: how are you going to arrange your argument? Sidee hadalkaada ama argumentigii ama wixii aad dadka ka dhaadhicinaysa ama fikraddii ama doodii ama ganacsigii ama wixii aad gadaysay, waxay rabaan ahaadee, sidee u arrange garaynaysaa? Sidee u kala horumarinaysaa? So how are you going to arrange your argument? Taas way su-aashu. Markaa fadlan isku day inaad muuqaalka joojisid, kadibna Eebe idankii aad ka jawaabto. Okay, waa ka jawaabtaan rajeynaya, waa joojisaan rajeynaya. Alright, dib baynu isugu soo noqona. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad isku dayday at least inta aadan muuqaalka sii wadan. Waayahay, marka casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay ama cutubkan buu ku saabsan yahay sidii aynu su-aashaas iyo wixii la midka uga jawaabi lahayd, preparing your three A's ama preparing your content. Casharkeena macnaa ku arki doonaa ama cutubkanba ku arki doonaa, Eebe idankii, sida loo diyaarsho contentiga. Contentiga waa xogtii, maaragtay, chapteradii iyo, maaragtay, unitskii wixii la midkaa lahay oo dadka aad ka dhaadhicin lahayd, aad ka gadi lahayd ayaynu ka hadlaynaa. Sidee xogta u diyaarinaysaa? Marka koowaad waxa ay ku wareegtaa wax la yidhahdo 3A. Waxaan isticmaalaynaa 3A wax la yidhahdo. 3A gaas ayaynu xogteenna iyo informationkeena oo dhan aan ku diyaarin doonaa, Eebe idankii. Marka 3A gu maxay kala yihiin? Analyze, qiimee, your audience. Analyze your audience, number one. Number labaad waxa weeye define what action. Macnaha tii koowaad waxay qiimee dadkii ku dhagaystayaasha ah, dad noocee aad la hadlaysaa, ma garanaysaa? Sidoo kale waa inaad qiimaysa. Number laba waxa weeye define what action you want them to take. Actionma noocee ah, ficil noocee aad doonaysaa markii aad hawshan ama hadalkan ama waxaan aad ka gadaysid, waxaan aad dhaadhicisid kadib, markaad hawshaada dhamaysid, maxaad doonaysaa inay qaataan? Example, maybe waxaad doonaysaa inay alaabtii kaa gataan, maybe inay kugu raacaan, maybe wax lamid ah rabaa, maybe inuu dareen galo baa rabtaa. Marka maxaad doonaysaa wey. Iyo ugu dambeyn, analyze, arrange your argument to move them. Inaad u diyaarisid argumentigaadii ama doodaadii in si ay, ma aragtay, dadkaasi kugula qaataan barnaamijkii ay ka gadi lahayd, si kula qaataan, inaad u diyaarisid argumentigaada qaab noocaas oo kale ah. Saddexdaas qeybood ama three A's baa yidhaahdaa ayaa base u ah mar walba oo la diyaarinayo xog ama contentiga la diyaarinayo. Saddexdaasaynu marka mid usii qaadaa dhigi doonaa, Eebe idankii. Aad ayaad mahadsantiin.